Reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda ha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u soconna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, sida madaxweyne Cabdicasiis uu xusay, wax gaara naga dhexeeya reer Koonfur Galbeed, dad walaalah, deegaan iyo dad iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo gaar ka dhexaysaana. Runtii madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ka soo qaatay doorashooyinka dalka muddadii jiitanka uu ku jiray, xalka loo raadinayay doorashooyinka dalka. Maalin ama wakti ka mid ah caqabad kuma una noqon. Soomaalina waa ogta, geed iyo gogol iyo goob uusan u tegeyna ma jirto xalka Soomaaliyeed madaxweyne Cabdicasiis iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa, saad og tihiin, annaga intaasoo goglood ayaan dhignay danaa reer Galmudug. Madaxweyne Cabdicasiis iyo reer Koonfur Galbeed tiir dhexaad ay u ahaayeen isku jiidka, isku jiidjiidka maslaxada, iyagoo xitaa mararka qaar waxyaabo aan ku habbooneyn ay kala soo gudboonaadeen, dulqaadkeeda iyo samarkeeda iyo tanasulkeedu lahaa. Maantana waan hubnaa waxaan wanaag iyo inay doorashadii si wanaagsan noogu dhacdo, Soomaalina aysan kala meesha hadda ay joogto waxba uga xumaan waxaan ahayn. Madaxweynaha iyo reer Koonfur Galbeed uma taagna. Saas darteed, haddii warar aan dadka qaarkiis ama dee aan dad ahayn iyagoo cidna mas-uul markaas ka turjumaya ay soo socdaan ama meelaha qaarkood laga maqlo, haddii wax Soomaaliya u dhahana maahan, wax reer Koonfur Galbeed qabtana maaha. Meesha aan joogno maantay heer waxaan joognaa gabagabo ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamatay tahay. Ma jirto, ma jiro state laga soco karaa, ma jiro reer laga soco karaana, ma jiro qof Soomaaliyeed laga soco karaana ma jiro. Doorasho waxa la isku darsaday, wada ogol lagu keenay, tanasul iyo walaalnimo ku timid baa meeshaas wax ku yimaadeen. Si taasayna ku soconaysaa insha Allah. Annaguna xalkeedii iyo xuluusheedii baan idinkugu soconnay. Si guud iyo soomaalinimona waa noo qosaysaa, si gaara iyo saaxiibtinimo iyo sida Soomaalida isu taqaana waa noo qosaysaa, waana ka guulaysanayna insha Allah. Mudane madaxweyne, adiga iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed baa mahad ballaaran baan idiin celinaynaa.